Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waana ka warqabteen ciwaan kubadda cagta waxaa haysta tartankii loo yaqaanay European Super League dib usoo laabtay kadib markii maxkamadda ugu sareysa ee Midowga Yurub ee gebi ahaanba ogolaadeen tartankan in la aasaasi karo, kooxaha sameysanaya sharci darre aysan ku jirin. Sidoo kalena UEFA iyo FIFAn waxaa looga digay in dabcan aysan awood ku haysan kooxaha sharciyadda ay ku diideen ama ay ku laadeen European Super Leaguena wax ka jira ma lahan. Saa darteed waxaa le marka sharci darre ma ahan in European Super League ay kooxaha sameystaan. Sidoo kaletana UEFA, hay-adda ugu sareysa kubadda cagta Yurub maamusho, iyo FIFA, hay-adda ugu sareysa kubadda cagta caalamka maamusho, waxaa looga digay in ay dabcan kooxaha tartankan sameysanayaan ciqaabi karaan ama ay dhibaato gaar u geysan karaan. Saa darteed tani waxay tahay arrin taariikhiga Yurub ka dhacday, sababtoo kooxaha Yurub haatan waxaa loo ogol inay sameystaan tartankii European Super League. Aan ka warqabin dhowr sano kahor markii lagu dhawaaqay in taageerayaasha caalamka kasoo horjeesteen, xiriiradii kala duwanaa kasoo horjeesteen, hay-adihii ugu sarreeyay kubadda cad kasoo horjeesteen, kooxihii 12 kooxood ee ku heshiiyey inay sameystaan ESL lagu qasbay inay kala cararaan. Xitaa 72 saac gudaheeda kooxihii English Premier League ka dhisnaa ee tartankaas ku midooba markii lagu dhawaaqay Abriil 2021 way ka baxeen, sida Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City, Man United iyo Spurs. Kadib hadda FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund iyo Paris iyo Atletico Madrid iyo Inter Milan iyo AC Milan iyo kulli way ka baxeen. Waxay ahayd marka arrin aad iyo aad u culus. Ugu dambeyntii Real Madrid iyo Barcelona waxaa kusoo hareen Juventus oo xitaa maxkamad laga dacwayay, dhibaatooyin badan loo geystay, loogu hanjabay in laga saarayo ciyaaraha Yurub. In muddaa markii la sugay kiiska maxkamadda dhexa sportska la geeyay, waxaa loo sii gudbiyey maxkamadda ugu sareysa Yurub, European Union High Courtiga hadda ku dhawaaqday in sharci darre aysan ahayn, European Super League la sameysan karo oo American dantiisa. Marka qorshahanba waxaa wateen kambaniyaal Maraykan iyo ganacsada Maraykana wateen in tartankan ESL la sameeyo, kooxa badan ka qayb qaataan, lacaga waali ay kooxdii helayso, naadi kasta ku dhawaad 1 bilyan oo lacagta euro helayso. Waa sababta dabcan lacagta lagu cararay. Haddana waxaa le marka tartankii qorshihiisii waxaa la sameyn doonaa hirgelintiisa. Isla markiina waxaa revamp waxaa dib loogu laaban doonaa proposalkii hore oo 12 kooxood ku hesheen. Hadda waa la balaaranaa, 64 kooxooda laga dhigaa. Ilaa waxaa loo sameyn doonaa heerar kala duwan. Wuxuu lahaan doonaa promoted iyo relegated. Horyaalka Serie B-da, Serie C-da kooxdii ku guuleysta ama ka qayb qaadanaysaa 500 milyan euro helaysa. Kan waaweynkane ee ESL-ka darajada sare League eegan waxaa le 1 bilyan iyo 2 bilyan oo euro ayay kooxa helayaan. Xaaladan laga warqaba tan iyo saameyntii corona kadib lacag la-aanta jirtay kooxaha cabidsia lagu haya. Laakiin hadda waxaa le hadiiba maxkamadda sare Yurub ay kooxaha fasaxay tartankaana sameysan karaan ay dhaheen, laga yaabo waxaa le mustaqbalka halis waxaa ku jiro UEFA Champions League. Sidoo kalena FIFA Club World Cupka la ballaaranaya, 32 kooxood laga dhigayna, asna halis ku jiraa. Marka waxay noqon doontaa banooniga baryahan dhaqaalo noqdee inay kooxaha iyaga dabcan ismaamuli doonaan. Dhankaasi Maraykanka iyo meelo kala duwan tartankan dabcan laga maalgelin doono. Yurub waa lasoo dhexgala marka sida hadda muuqato. Halkaas sheekada markay mareyso English Premier League oo kaleeto, kooxooda waxaa le diyaar ma u yihiin inay ku biiraan? Tilaabo ma qaadi karaan, waa cabsanayan. Hadda dowladda UK kale waxay sheegtay inay ban gareyn doonto ama ka mamnuuci doonto ciyaaraha kooxdii isku dayda inay ESL gasho. Sidoo kale Manchester United waxay dhahan weli mowqifkeen wax iska bedela mal, waa sidii aan ku diidno European Super League. Dhinaca kale madaxweynaha UEFA Aleksander Ceferin wuxuu dhahaye annaga hadda cidaan hor istaagayna ma lahan. Wuxuu dhahay marka laak ESL mabda'iyan waa kasoo horjeednaa oo wuxuu burburku yuhu ka dhawaajiyay kooxaha yararka ah iyo horumarka Yurub, laakiin wuxuu dhahay hadda hor istaag aan ku sameyn doona ma jirto. Dhinacaasi Talyaaniga iyo cabsi badanaa jirta, laakiin waxaa leeyahay saraada Talyaaniga iyo dowladaba ma rabaan. Adise hadda u badantay waxaa leeyahay godad xooganaa jiri doona sidii lagu hirgelin lahaa tartankan iyo taageerayaasha ku aqbali lahayn, dowladihii ku aqbali lahayn. Culeyso badan la kulmi doonaan kooxaha rabaan tartanka inay fuliyaan. Laakiin marba haddii la sharci darro maaha, waa la sameysan karaa. Kooxdii ku biirto tartamo Yurub lagama saari karo ama lama ganaaxi karo. It means waxay ka dhigan tahay marka dib in lagu laaban doono qorshahan isle laga dhigi doono mid ballaaran, ama kooxaha Yurub ee dhigi doona tartanka haddaan ka tanaasuleyno lacagaan u baahanaya, UEFA iyo FIFA lacag mana siinaysin, 1 bilyan ma haysatiin oo investment maalgashi haddaysan haysan naga leexda, Americana dhil la xiran dhigi doonaa. Marka sheekada halkaasay maraysaa, commentigina ka dhiibta. Marka ciwaanada ESL waa soo laabteen sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka Josep Pep Guardiola shir jir ay qabtay kahor Jimcada intaysan kooxdiisa Man City la ciyaarin naadiga loo yaqaano Fluminense finaalaha FIFA Club World Cup. City waxay isku diyaarinaysaa garoonka loo yaqaan King Cabdullaahi Sport City oo Jidda ku yaal inay ku dabaaldegaan si ay u noqdaan kooxda dunida ugu wanaagsan. Laakiin Pep wuxuu leeyahay naadigan u baxeyno igu soo orod ma ahan. Fluminense waxaan ka warqabnaa Al Ahli u kala baxeen, 2-0 ay kaga badiyeen, waa ku baashaaleen. Pep iyo kooxdiisa naadiga Jabaaniiska Urawa Red Diamonds 3-0 kaga badiyeen. Pep wuxuu dhahay kooxdan waan ka helay kubadda ciyaare socod build up. Wuxuu dhahay goolayaha, qadka dhexe, difaaca, weerarka, garbaha, kubadda si isugu dhiiba. Wuxuu dhahay aad aan ugu raaxaysto. Weliba waxaan soo xasuusto ka dhawaajiyey.
Braziltii stylekii 70-aadkii, 80-aadkii, horaantii 90-aad, kubaddii Brazil ay ciyaari jireen, banooni aabiis Brazil waa la dhihi jiray, samba iyo banooniga ciyaari jireen ayaa ugu soo dhacdo dhahay. Ilaa iyo wuxuu dhahay 94-tii markii World Cup ka qaadan aan daawan jiray. Saa darteed wuxuu dhahay marka Fluminense igu soo orod ma ahan, waa inaan energy badan la imaanaa, waa inaan raacasho badan la imaanaa, waa inaan cagta cagta u saarnaa. Shaqada keliya ma noqon doonto ka dhawaa dictating the ballka oo kubadda anaga keliya ma haysan karnee. Naadi waxaan u bixinaa ka dhawaajiyay stylekooda dhanba ku dhisanba kubadda inay haystaan. Marka Pep ma aqaan kooxda muu ka waaloyaa odagan, waxaa waaye kooxdii uu la ciyaarayo waa ka waala. Marka Fluminense hadda waaba ka waala, wuxuu leeyahay shartooda uma dhowaan karno. Naadigan Copa Libertadores sanadka hore soo qaadeen, sidoo kaleetana afar jeer waxay ku guuleysteen horyaalka Brazil. Sidoo kaleetana waxay ka mid yihiin kooxaha haatan dabcan isha gaarka lagu hay haddii ay qaadi karaan. Waxaa tababaro u ah ninka lagu magacaabo Fernando Diniz oo sidoo kale ee tababaraha kumeelgaarka xulka Brazil hogaamiyo. Waxaa sidoo kale hogaamiyo Marcelo, 35 jir ah, daafico Real Madrid. Marka Pep kooxdan waa ammaan, waa arki doonaa haddii Man City lagu istaaga koobkan. Friday night ciyaara, Jimca Sabti soo galayso. Cityna Premier League iyo Champions League iyo FA Cup iyo UEFA Super Cup ay qaadeen, haddana waxay doonayaan FIFA Club World Cup inay ku guuleystaan. Marka Guardiolana hore dabcan competitionkan u qaada asigoo hogaaminayo Barcelona iyo Bayern Munich. Haddii uu qaado wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeya taariikh ahaan tartankan saddex naadi oo kala duwan u qaado. Rodri xitaa waa amaana kooxdan, wuxuu dhahay waa mid kamid kuwa ugu saameynta badan bandhigooda iyo wuxuu dhahay qaabkay ugu ciyaarayaan innaba caadi ma. Annagana wuxuu leeyahay waxaan taariikh inaan sameyno, koobkan ku guuleysano, shan title aan qaadno, si qurux badan u dabaaldegno. City waxaa ka maqnaan doona oo keliya Erling Haaland saan ka warqabna, kaasoo afarta kulan ugu dambeysa aanan ciyaarin. Sidoo kalena Kevin De Bruyne iyo Jeremy Dokuna kulankan diyaar uma aha. Marka commentigana ka dhiibta FIFA Club World Cup iyo qodobkaas aan kasoo qaadanaynin. Dhinaca kale akhyaare, Erling Haaland wuxuu hogaaminayaa kooxda ku fadhiso lacag gaarayso 1 bilyan oo lacagta poundka qiimo ahaan lagu sameeyey English Premier League ciyaarta market valuegeeda. Kooxdan lasoo dhiso 11-ka ciyaartoy ugu qaalisan Premier League laga sameeyey, afar ciyaartooy ku yeesheen kooxda Arsenal, halka sidoo kaletana Man City ay shan ciyaartooy ku leedahay. Manchester United xitaa hal ciyaaryahan ku leedahay. Waa 1 billion club oo koox lasoo dhiso shabakada caanka ee Transfermarkt qalinka u qaadatay, kadibna lagu sameeyey qiimaha dabagalka ciyaartooyda iyo market value. Saa darteed kooxdan 1.09 bilyan ku fadhiso waxaa weerarka hogaaminaya Haaland iyo Alvarez oo Man City ka tirsan. Haaland waxaa lagu qiimeeyaa 180 milyan lacagta euro ah, Alvarezna 90 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Odegaard markii aan fiirno weliba Alvarezta qiimihiis 10 milyan lacagta euro ku korortay. Odegaard oo Arsenal ka tirsan kabtana 90 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Bukayo Saka market valuegiis waa 120 milyan oo euro. Phil Foden asigana waa 110 milyan lacagta euro ah. Dhanka qadka dhexe Declan Rice asigana waxaa lagu qiimeeyaa 110 milyan lacagta euro ah, weliba 10 milyan ayaa qiimihiis ku kordhay sida Transfermarkt ay soo daabaceyso. Rodri asigana waxaa lagu qiimeeyaa 110 milyan, wuxuu la mid yahay Declan Rice, isagana qiimihiis 10 milyan lacagta euro ayaa ku korortay. Difaacyada waxaa ugu qaalisan English Premier League market value seasonkan la joogo Dias oo lagu qiimeeya 80 milyan oo euro, Josko Gvardiol lagu qiimeeya isagana 80 milyan oo euro, Saliba oo lagu qiimeeya 75 milyan oo euro oo qiimihiisa 5 milyan ku korortay. Goolayaha EPL kuwa hadda ku sugan market value ugu qiimaha sare waa Andre Onana oo lagu qiimeeya 40 milyan oo euro. Market value ogaada waxaa lagu saleeyaa ciyaaryahanka da-da uu jiro, caafimaad qabkiisa, kulamadu ciyaaro, performancegii, so many factors dabcan lagu qiimeeya. Marka Maxamed Saalax haddii meeshan laga waayo 30 leyo ninkan sii dhaafay, marka market value badan ma lahan karo. De Bruyne sidoo kale, rag badan laga yaaba. Marka xogtan waxay ku saleysan tahay factorska aan sheegnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaare Mason Greenwood waxaa le 2024 wuxuu u noqon doonaa sanad ka duwan sanadihii soo maray 2022 iyo dhammaadkii 2021 iyo sidoo kale 2023 gabagaba eeba. Ninkan si fiican kuma qaadan Greenwood kiiskii kufsigii iyo dhibaatooyinkii maxkamadda iyo dacwadii wuxuu galay. Ugu dambeyntii Getafe ku beeri bilowga xilli ciyaareedka. Hadda ninkan u kala kacday. Sidaa darteed waxaa le sanadka cusub Janaayo waxaa rabaa inay gacanta ku dhigaan Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid midkood, ama waxaa le xilli ciyaareedka nagu soo foola markii la gaaray bartamaha sanadka cusub oo Juun meelaha summerka xilliga uu suuqa furnaan doono. Wiilkan tayada wanaagsan Man United iska leh, heshiiska kula jira wuxuu ku egyahay Juun 2025. Getafe wuxuu kula joogaa ama waa 22 jir, wacdarihiisa muuqdo. Mundo Deportivo waxay leedahay waxay u badan tahay wiilkan La Liga Spain inuu sii joogi doono oo Barca, Atletico Madrid iyo sidoo kale Real Madrid midkood uu ku biiri doono. Dhinaca kale khiyaari waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka. Markii aan fiirno dhanka Barcelona, waxaa jirta qodob ku aadan Xavi inuu garab taago Robert Lewandowski. Inkastoo Lewandowski niyadjab uu haysto, abaarta goolasha ay ku socoto, haddana ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa kaalin uu ku lahaa kulankii Barcelona 3-2 guush kaga qaateen Almeria, caawintii uu sameeyey iyo doorka ciyaartaas oo ku lahaa. Laakiin mar kastaba waxaa laga fiiriyaa markay ciyaarta soo ilaato muxuu gool ku yeeshay Lewandowski iyo kaalintiisa, taas way yaraatay. Marka Mundo Deportivo waxay si kastoo u niyad jabsan Lewandowski, Xavi uu garab taagan, wuxuu ka rajeynaa sanadka cusub Weeraryahankan rugcadaaga Boolishka isbeddel inuu sameyn doono, inkastoo la sheegay Lewandowski kuma qanacsano qaabka uu Xavi wax u wado. Dhinaca kale, Unai Emery oo kooxda Aston Villa hogaamiyo, haddii Jimcada kooxdiisa ay ka badiyaan Sheffield United hogaanka Premier League la wareegi karaan. Asna wuxuu leeyahay kooxeeda Villa way daalaysaa haddii aan saxiix lagu soo kordhin bisha Janaayo ayuu dalbaday. Macalinka aan soo kiciyay garoonka Villa Park taageerayaashii nafta geliyay wuxuu ku dhahay bilyaneerada kooxda iska leh: kooxda waxaan u baahanay dabcan suuq in la galo, garab istaag la sameeyo. Next month, wuxuu dhahay bisha nagu soo foole, waa noo muhiim inaan sii wadno loolankeena top fourka. Emery wuxuu doonayaa kooxdiisa xilli ciyaareedkan afar sare inay ku dhammaysato. Aston Villa waxay ku jiraan foomkooda ugu fiican. Ciyaartii ugu dambeysay ee 1-0 kaga badiyeen Arsenal ee Villa Park ku ciyaareen waxay u ahayd 15 kulan oo isku xigtay inay garoonkooda ku badiyeen, rikoor gaar ay sameeyeen. Haddii ay garaacaan Sheffield United waxay u noqon doontaa Christmaska inay aadi doonaan kooxdan ayagoo maalmo kooban ama saacado kooban horyaalka hogaamin karaan, kadibna dabaaldegooda sii wadan karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qeybka Manchester United doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Takefusa Kubo oo kubadda u sameeya Sociedad. Waxaa loo sheegay Jabaniskan garbaha ka ciyaari kara United haddii ay rabaan waa inay bixiyaan 50 milyan oo euro. Qorshaha Ten Hag wuxuu yahay Jadon Sancho Janaayo inuu fasaxo, Antony dabcan haddii la iibin kara xagaagan la iibiyo, ama dabcan bisha Janaayo markii suuqa dib loo furo kadibna uu soo qaato Kubo oo 22 jiro, form fiican ku jiro. Laakiin hadda United lacagta loo quote garay ama loo sheegay culays ku ah oo gaarayso ilaa iyo dabcan sidan ka dhawaajinay 50 milyan oo euro, sababtoo Sociedad Jabaniskan qiimihiisu waxay sare u qaadayaan lacag kastoo lagu iibiyey 50% Real Madrid ayaa lahaan doonta. Waa sababta marka lacag badan u rabaan. Ciyaar ugu dambeyntiina ciyaaraanka lagu magacaabo Reece James ciwaanka dhanka Chelsea qaadana wuxuu ogolaaday qalin in lagu sameeyo. Sidoo kale tan dabcan dhanka muruqa laga qali doonaa, 3 bil ilaa 4 bil nagu soo foollo maqnaan doonaa. Kadib waxaa la rajeynaya asigoo fit ah inuu Blues kusoo laaban doono. Kabtankan dhankaasi wuxuu u doolo Finland oo gudaha Finland ayaa lagu soo qali doonaa. Ciyaaraankana dhaawacyo dabcan kusoo lalaabtayna jiray, markii ugu dambeysay dhaawac dhanka muruq wuxuu gaaray kulankii Blues guuldarro 2-0 ay kala kulmeen kooxda Everton bilowgii bisha. Marka Daily Mail qaybta sportska daawacda xaqiijinaysa in Reece James uu aqbalay qalin in lagu sameeyo dhibaatada dhanka muruqana dabcan meel lagu ogaado. Weliba waxaa le qaliimada waxaa ku sameyn doona dhaqaatiirtii ku sameeyeen sida Ousmane Dembele, ciyaartooy badan oo caane oo dhankaasi Finland joogaan ayaa kala tuuri doonaan dhaawaca kusoo laabta Reece James si dabcan xaalad deg deg loogu helo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.